بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Nabi Muxamedow, markaad furaysaan dumarka, ku fura ciddadooda una tiriya ciddada.
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Ilaahay ka cabsada oo Rabbigiina ah, dumarka ha ka saarina guryaashooda, ayagana yaysan ka bixin ilaa ay la yimaadaan xaalad fool xun oo iska cad.
وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Taasi waa Ilaahay sohdimihiisa, qofkii ku xadgudbo sohdimaha Alleh wuxuu dulmiyey nafsadiisa.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Ma ogid Nabi Maxamedow Ilaahay inuu mudan yahay arrinkaas kadib inuu soo daristiyo arrin.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Dumarka markay gaaraan muddadooda, ku haysta si wanaagsan ama ku sii daaya si wanaagsan.
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Markhaati geliya laba cadaalad u saaxiib ah oo idinka mid ah, markhaati furkana ooga Ilaahay dartiisa.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Kiinaas ayaa lagu waaninayaa qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinta dambe.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Qofkii ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa meel uu kaga baxa dhibaatooyinkiisa.
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Wuu arsaaqayaa Ilaahay qofkaas meel uusan ka filanaynin. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, asaga ayaa ku filan.
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Waana mid gaaraya Ilaahay arrinkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay shay walba qadar.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Kuwa ka quustay dhiigga caadada oo dumarkiina ka mid ah, haddaad ka shakisaan, cidda tirsigooda waa 3 bilood iyo kuwa aan ka imaanin.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Kuwa uurka u saaxiibka ah ciddadooda waa inay dejiyaan uurka.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Qofkii ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelayaa arrinkiisa mid fudud.
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Kaasi waa Ilaahay xukunkiisa, wuuna idin soo dejiyey. Qofkii ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa dembiyaashiisa, wuuna weynaynayaa ajirkiisa.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Dejiya xaasaskiina meesha aad deggan tihiin oo karaankiina ah, hana dhibina dumarka inaad cidhiiri gelisaan darteed.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
Hadday yihiin xaasaskiina kuwa uur leh, nafaqeeya dushooda ilaa ay ka dejiyaan uurka.
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن.
Hadday idin nuujiyaan carruurtiina, siiya dumarka ajarkooda.
وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Kana tashta carruurta dhexdiina si wanaagsan, haddaad is cuslaysaanna ha idin nuujiso mid kale.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Ha nafaqeeyo midka hodantinimo u saaxiibka ah hodantinimadiisa, qofkii lagu cariiriyey arsaaqdiisana ha nafaqeeyo wixii Ilaahay uu siiyey qaar ka mid ah.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Ilaahay kuma kallifo naf ilaa wuxuu siiyey mooye.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ilaahay wuu yeeli doonaa culays gadaashiisa fudeed.
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
In badan oo degmo ka mid ah ayaa ku madax adeegtay Rabbigeeda arrinkiisa iyo rusushiisa, markaasaan xisaabnay xisaab aad u adag, waxaana cadaabnay cadaab oo la inkiro.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Waxay dhadhamisay arrinkeeda ciribxumadiisa, wuxuuna ahaaday arrinkeeda ciribxumadiisa mid lagu khasaaro.
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwaas cadaab aad u daran ee Ilaahay ka cabsida kuwa caqliga u saaxiibka ah oo xaqa rumeeyey. Ilaahay wuxuu idin soo dejiyey xaqiiqdii waano.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Ilaahay wuxuu idin soo diray rasuul oo akhrinayo dushiina aayadihiisa oo cadcad, inuu ka saaro darteed kuwa xaqa rumeeyey oo shaqaystay camal wanaagsan mugdiyaal uu u saaro iftiin.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Qofkii rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana shaqaysto camal wanaagsan, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin ay socoto hoosteed webiyaal, wuuna ku waarayaa weligiisa.
قد أحسن الله له رزقا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u wanaajiyey qofkaas arsaaq xaggeeda.
الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن.
Ilaahay waa midka abuuray 7 samo iyo dhulal ayaga oo kale ah.
يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Wuu degaa Ilaahay amarkiisa dhexdooda inaad ogaataan darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awoodo shay walba dushiisa iyo Ilaahay inuu koobay shay walba dhammaantiisa ogaansho.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
Nabi Muxamedow, maxaad u xaaraantinimaynaysaa shay Ilaahay kuu baneeyey adigoo doonayo raalli ahaanshaha xaasaskaaga?
والله غفور رحيم.
Ilaahay waa mid dhaafid badan, haddana naxariis badan.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin jideeyey dhaarihiina furfuridooda. Ilaahay waa hiiliyihiina, waa mid cilmi badan oo haddana xikmad badan.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Waqti ka sheekeey oo nebigu uu ku qarsaday xaasaskiisa qaar ka mid ah war.
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Markay faafisay warkii ayaa Ilaahay u muujiyey nebiga, markaasaa nebigu u sheegay warkii la faafiyey qaarkiisa, qaarka kalena wuu ka jeestay.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Markuu u sheegay warkii in la faafiyey ayay waxay tidhi, yaa kuu warramay rasuulka Ilaahayow warkan?
قال نبأني العليم الخبير.
Wuxuu dhahay nebiga, waxaa ii warramay Ilaahay cilmiga badan, shay walbana gun og.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Haddaad Ilaahay u toobad keentaan labadiina waa mid idinku waajibe, xaqiiqdii way iilatay quluubtiina.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Haddaad isku kaalmaysataan nebiga dushiisa, Ilaahay waa hiiliyihiisa iyo Jibriil iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan. Intaas kadib malaa'igtana waa hiiliyihiisa.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Nebiga rabbigiis wuxuu mudan yahay hadduu idin furo inuu beddelsiiyo xaasas oo idinka khayr badan, kuwaasoo muslimaad ah oo haddana mu'minaad ah, oo ateecitaan badan oo haddana toobadkeen badan oo cibaadaysto oo haddana soom badan, kuwaasoo garoobo ah iyo bikaarooyin.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد.
Kuwa xaqa rumeeyey, ka badbaadiye nafafyaalkiina iyo ehelkiina naar uu shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxaan, dusheedana waxaa ahaaday naartaas malaa'ig oo aad u qalqalafsan.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Malaa'igtaas kuma caasiyaan Ilaahay wuxuu amro, wayna sameeyaan wixii la amro.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Kuwa xaqa ku gaaloobay, ha cudurdaarinina maanta, waxaa la idinku abaalmarinayaa waxaad soo shaqaysateen.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Kuwa xaqa rumeeyey, u toobadkeena Ilaahay toobad wanaagsan.
توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم.
U toobadkeena Ilaahay toobad wanaagsan, Rabbigiina wuxuu mudan yahay inuu idin dhaafo dembiyaashiina.
ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Iyo inuu idin geliyo jannooyin oo ay socoto hoosteed webiyaal, maalin uusan hoojinaynin Ilaahay nebigiisa iyo kuwa xaqa rumeeyey la jirankiisa.
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Nuurkooda iyo iftiinkooda waa mid soconaya hortooda iyo midigyaashooda, waxayna leeyihiin, Ilaahow noo dhammaystir nuurkeena oo dembigeennana dhaaf, adigu waxaad tahay mid awooda shay walba dushiisa.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Nebi Maxamedow, la dagaalan gaalada iyo munaafiqiinta, kuna qallafsanaaw dushooda. Hooyaadkooda waa jahannama, waxaa baas lahaaday meeshay u socdaan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeelay gaalada tusaalo Nebi Nuux iyo Nebi Luut xaasaskooda.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Waxay ahaayeen xaasaskaas kuwa ku hoos nool laba addoon oo addoommadeena wan wanaagsan ka mid ah, markaasay khiyaameen, mana aysan ka deeqin Ilaahay xaggiisa waxba, waxaana lagu yidhi gala naarta kuwa galaya la jirinkooda.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون.
Ilaahay wuxuu ugu yeelay mu'miniinta Fircoon xaaskiisa tusaalo.
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Waqti ay dhahday, Rabbiyow, guri iiga dhis agtaada jannada dhexdeeda, waxaadna iiga badbaadisaa Fircoon iyo camalkiisa, iyo iga badbaadi qoomka daalimiinta ah xaggooda.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Ilaahay wuxuu ka yeelay Maryamo binti Cimraan tusaale, waxay ahayd mid ilaalisay xubinkeeda taranka ah, markaasaan ku afuufnay ruuxdeena, waxayna rumaysay kalimooyinka Rabbigeeda iyo kutubtiisa, waxayna ahayd mid ateecda Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Waxaa khayrkiisa batay Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jirto boqortooyada, waana mid ka awoodo wax walba dushooda.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ka abuuray geerida iyo nolosha siduu idin imtixaano kiinee baa ugu camal wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid awood badan haddana dhaafid badan.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Allah waa mid ka abuuray toddobada samo ayagoo isku daboolan, mana arkaysid Allah naxariista badan abuurkiisa dhexdiisa wax kala tagsanaan ah. Bal celi araggaada, miyaad arkaysaa wax jeexjeex ah?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Intaas kadib haddana celi araggaada laba jeer, wuu soo gadoomayaa araggaaga asagoo dulloobay oo haddana daalay.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Xaqiiqdii waxaan ku qurxinay samada dhow faynuusyo, waxaana ka yeelnay faynuusyadaas kuwa lagu gemo oo lagu tuuro shayaadiinta. Waxaan u diyaarinay shayaadiinta naar huraysa cadaabkeeda.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Waxaa u sugnaaday kuwa ku gaaloobay rabbigooda jahannama cadaabkeeda. Waxaa baas lahaaday jahannamo meel loo laabto.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Markii lagu tuuro jahannamo dhexdeeda, waxay maqlayaan hiraag iyo qaylo, weliba ayadoo karkarayso.
تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Waxay sigaysaa jahannamo inay kala tagtagto, ay kala soocanto ciil daraaddiisa. Mar walboo lagu tuuro jahannamo dhexdeeda koox ama guuto oo gaalada ka mid ah, waxaa weydiinayo kuwa naarta khasnad hayayaasha ah, waxayna ku leeyihiin: war miyuusan idin imaanin mid idin diga?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Markaasaa waxay leeyihiin: haa, xaqiiqdii wuu noo yimaaday mid noo digo, laakiin waan beeninay, waxaanu ku nidhi muusan soo dejin Allah subxaanahu wa tacaala waxba, idinkuna mid tihiin ilaa kuwa ku sugan mooye baadi weyn.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Markaasaa waxay yidhaahdeen: haddaannu ahaan lahayn kuwa wax maqla ama wax fahma, maanan dhex ahaaneen naar huraysa dadkeeda.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Waxayna qirteen dembigooda, fogaansho laga fogay naxariista Allah subxaanahu wa tacaala waxay u sugnaatay naarta saciira dadkeeda.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Kuwa ka baqa Rabbigood subxaanahu wa tacaala, weliba uga baqa maqnaansho, waxaa u sugnaaday dembi dhaaf iyo ajri weyn.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Ama qarsada orahdiina ama muujista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa laabaha ku qarsoon.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Miyuusan ogeen Allah subxaanahu wa tacaala abuurkiisa? Allah subxaanahu wa tacaala waa mid turid badan, haddana gun og.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah subxaanahu wa tacaala waa midkii idinka yeelay ardada mid laylisan, socda oo dhinacyadeeda ku socda, waxaadna cuntaan arsaaqdiisa, xaggiisa ayuuna ahaaday isa soo bixinta.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
War miyaad ka aamin noqoteen Allah subxaanahu wa tacaala ku sugan xagga sare inuu idinla gooyo ardada oo markaas ay noqoto mid wareegayso?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
War miyaad ka aamin noqoteen Allah subxaanahu wa tacaala ku sugan xagga sare inuu soo diro dushiina dabeelo cadaab ah? Waadna ogaan doontaan siday tahay digniintayda.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Xaqiiqdii waxaa beeniyey xaqa kuwa idinka horreeyey, siday noqotay inkiraaddayda aan inkiray.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
War miyaysan arkaynin kuwan shimbiraha ayagoo weliba duulaya dushooda oo haddana garbayaashooda safsafaayo misena soo laabaayo, uusan haayin Allah subxaanahu wa tacaala mooye? Allah subxaanahu wa tacaala waa mid arka wax walba.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Waa kuma kan idin ah ciidan kaasoo idin gargaarayo Allah naxariista badan sokadiisa? Gaalada maysan ahaanin ilaa kadsoomid dhexdeeda mooye.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Waa kuma kan idin arsaaqaayo Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ceshto risqigiisa? Bal iska dhaafay, way madax taageen madaxtaag dhexdiisa iyo carar oo xaqa ay ka cararayaan.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Ma qofka ku soconaya wejigiisa dushiisa asagoo weliba gembisan, kaas miyaa hanuun badan, mise qofka soconaya asigoo toosan oo haddana ku toosan jidka toosnaa dushiisa?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka idin amaamuday oo haddana idin yeelay maqal iyo arag iyo quluub, in yar ayaadna shukrinaysaan.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka idinku firdhiyey dhulka dhexdiisa, xaggiisa ayaana laidin soo kulmin doonaa.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waxay leeyihiin, goormuu ahaaday yaboohan haddaad run sheegaysaan?
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, yaboohaas cilmigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ahaaday, aniguna waxaan ahay un mid idin diga oo haddana iska cad.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Markay arkeen cadaabka asigoo dhow ayaa waxaa la xumeeyey kuwii xaqa ku gaaloobay wejiyaashooda, waxaana lagu yidhaahday, kana sooma ahayn kii aad u yeerinayseen?
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, bal ka warrama hadduu i halaago Allah subxaanahu wa tacaala aniga iyo cidda ila socoto, ama uunoo naxariisto, keebaa badbaadanayo gaalada oo ka badbaadanayo cadaab kulul?
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Waxaadna tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka naxariista badan, waana rumaynay waana tala saaranay, waadna ogaan doontaan qofka ku sugan baadicad dhexdeeda.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, bal ka warrama hadday noqdaan biyihiina kuwa guray, keebaa idin keenayo biyo durduraayo?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
نون والقلم وما يسطرون.
Nuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og muraadka loola jeedo. Waxaan ku dhaartay qalinka iyo waxay qorayaan.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Adigu ma tihid, Nabi Maxamedow, nicmada Rabbigaa subxaanahu wa tacaala sababteeda mid waalan.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Waxaa kuu sugnaaday, Nabi Maxamedow, ajar aan la goynaynin.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Waxaad ku sugan tahay, Nabi Maxamedow, dabeecad aad u weyn.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Waad arki doontaa Nabi Maxamedow, ayaguna way arki doonaan kiinee baa la fitneeyey.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala waa mid ogaansho badan midka ka lumay jidkiisa, asigaana ogaansho badan kuwa hanuunay.
فلا تطع المكذبين.
Ee warkooda ha yeelin Nabi Maxamedow kuwa xaqa beeniyey.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waxay jeclaan lahaayeen inaad soo dabacdo oo ayagan markaas ay soo dabcaan oo baatilka aad iskugu imaataan.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Ha ateecin warkiisa mid dhaar badan kulligiisa oo haddana liita.
هماز مشاء بنميم.
Kaasoo ceebeen badan haddana u socod badan dad isku dirka.
مناع للخير معتد أثيم.
Kaasoo reebid badan khayrka oo xadgudub badan oo haddana dembi badan.
عتل بعد ذلك زنيم.
Kaasoo qallafsan intaas kadib haddana kolon ah.
أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Inuu ahaadee darteed mid uu saaxiib ah xoole iyo carruur, markii lagu dul akhriyo dushiisa aayadaheena wuxuu leeyahay waa wax laga soo guuriyey dadkii hore.
سنسمه على الخرطوم.
Waxaan ka calaamadeyn doonaa kaas sanqaroorka.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Annaga ayaa imtixaannay kuwan sidaan u imtixaannay beerta dadkeeda markay dhaarteen inay goosanayaan oo ay goosanayaan markay waabariistaan.
ولا يستثنون.
Waxna maysan soo reebin.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Waxaa ku wareegay beerta dusheeda balaayo wareegta oo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay ayagoo jiifo.
فأصبحت كالصريم.
Waxayna noqotay beerta sidii bal la gooyey.
فتنادوا مصبحين.
Markaasay isu dhawaaqeen ayagoo waabariistay.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ayagoo weliba dhahaayo war ku kallaha beertiinna dusheeda haddaad tihiin kuwa goosanaayo.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Way baxeen ayagoo weliba isku qarsanaayo.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Yuusan soo galin maanta dushiina qof miskiin ah.
وغدوا على حرد قادرين.
Way ka laxeen ayagoo ah kuwa dadaalayo haddana awoodo.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Markay arkeen beertii inay gubatay ayay waxay yidhaahdeen war anigu waxaan nahay kuwa lunsan oo beerteenna ma ahan tan.
بل نحن محرومون.
Iska dhaafay inaan lunnay, bal waxaannu nahay kuwa la hoojiyey.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Wuxuu dhahay midkooda ugu roonaa war miyaanan idin dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Markaasaa waxay dhaheen Rabbigeenu waxaa tahay mid nasahan, aniguna waxaannu nahay kuwa dulmiyey nafsadooda.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Wuxuu qaabilay qaarkood qaarka kale ayagoo weliba is-eedaynayo.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Waxay dhaheen: Halaageeniyow, waxaannu ahayn kuwa qooqay.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون.
Wuxuu mudan yahay Rabbigeena subxaanahu wa tacaala inuu na siiyo beddel khayr qabo. Annaguna waxaan nahay kuwa rajaynayo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala xaggiisa.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Sidaas ayuu ahaaday cadaabka adduunyo, cadaabka aakhira ayaa ka weyn hadday ogaan lahaayeen.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Dadka muttaqiinta ah waxaa u sugnaaday Rabbigooda subxaanahu wa tacaala agtiisa barwaaqooyinka jannada.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Kuwa hoggaansamay miyaan ka yeelaynaa sidii dembiilayaasha oo kale?
ما لكم كيف تحكمون؟
Maxaa idinku dhacay? Sidee u xukumaysaan?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Mise waxaa idin sugnaaday kitaab oo aad ka akhrinaysaan dhexdiisa?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Kitaabkaasoo uu ku yaalo waxaad doordooranaysaan.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Mise waxaa idin sugnaaday dusheenna dhaar, dhaartaasoo ay gaarayso maalinta qiyaamo, taasoo ah inuu idin sugnaaday waxaad xukumaysaan.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Weydiinow Maxmedow, koodee baa damaanad qaaday arrintaas?
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Ma waxaa u sugnaaday kuwa Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaago oo ha la yimaadaan markaas wadaagyaashooda hadday yihiin kuwa run sheegaayo.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Waxaad ka sheekaysaa Nabi Maxmedow maalin la feedi doono dhudhun xaggiisa oo loogu yeeri doono inay sujuudaan aysanna awoodin.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Waa mid khushuucsan aragyadooda maalinka, waxaana daboolay dulli. Waxay ahaayeen kuwa loogu yeero sujuudda xaggeeda ayagoo nabad qaba.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Iga tag Nabi Maxmedow, aniga iyo midka beeninayo sheekadan, waxaannu u dhoweyn doonaa cadaabka meel aysan ka fahmaynin.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Waan u kaadinayaa, dhagarteedina waa mid adag.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ma waxaad weydiisay Nabi Maxmedow ajar oo markaas qaraameen darteed ay yihiin kuwa la usleeyey?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ma waxaa ahaaday agtooda cilmulghaybka oo ayagaaba qora miya?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ku sabir Nabi Maxmedow Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xukunkiisa oo ha noqonin sidii malayga saaxiibkiisa oo kale markii loo dhawaaqay asigoo la caburiyey.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Haddaysan haleeli lahayn nicmo oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, waxaa lagu tuuri lahaa dhul bannaan asagoo weliba eedaysan.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Waxaa doortay Rabbiga subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka yeelay kuwan wanaagsan.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Waxay sigayaan kuwa xaqa ku gaaloobay inay kugu simbirixiyaan araggooda markay maqleen Qur'aanka, waxayna leeyihiin asiga waa mid waalan.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Muusan ahaanin Qur'aankan ilaa waano mooye oo uunka la waaninayo.